Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fiidnimo wanaagsan, kusoo dhowaada xilqadda 49aad ee taxanaheena Kabasho. Xilqadan waxaa la yidhaahaa trauma bonding. Af Soomaali waxaan isiray waxa ugu soo dhow laba eray. Ka koobaad waa sidkanaan. In badan baynu kasoo hadalnay dadkiinii Kabasho horaanteedii lasoo socday waxaa la yidhaahaa attachmentka ama sidkanaanta iyo siday u samaysanto markay healthyga tahay ee mid caafimaad qabta ay tahay iyo markay unhealthyga tahay. Noocyadeedaynu kasoo hadalnay. Waxaynu kasoo hadalnay codependencyga, tiirsanaanta taban baynu kasoo hadalnay markay noqoto xidhiidhada bani aadamka ka dhex dhaca. Tani kuwii bay la xidhiidhaa, laakiin micno ahaan way ka duwan tahay. Oo siday uga duwan tahay? Tan waxaan u bixinay sidkanaanta dhaawacan, yacni bondka ama xadhiga ama xidhiidhka labada ruux ka dhaxaynaya ee noocan xidhiidh ee ka dhaxaynaya wuxuu ku qotoma ama salka ku haya waxaa la yidhaaho trauma. Traumadu waa waxa dadka, waa wax hadday kugu dhacaan ama dhaawac qalbiyeed, qalbiga kaaga dhaco, dareenkaaga ha dhaawaco, fahamkaaga ha dhaawaco, allahuma salli calaa sayidina Moxamed, falcelintaada ha dhaawaco, wax kasta oo dareenkaaga dhaawacaya. Traumada ka hadli mayno physical trauma iyo wixii jirka soo gaadha ee dibadiisa dhaawac jidheeda ka hadli mayno. Waxaan ka hadlaynaa dhaawac gudeed. So trauma bonding, bondkan ama xiriirkan labada ruux ka dhexeeyahi wuxuu salka ku hayaa ama uu ku qotomo ama asaas u ah dhaawac. Labada ruux markay xiriir samaynayaan, xidhiidh jacayl ha ahaado, mid saaxiibtinimo ha ahaado, mid shaqeed ha ahaado, ayankan xidhiidhkaasi waa in wax mushtaraka oo labada qof isu keenayaahi ay jiraan. Haddaba xidhiidhka noocana ama sidkanaanta dhaawacan ama attachmentka noocan ee samaysma salka wuxuu ku hayaa dhaawac. Maxaan uga jeedaa? Goormuu samaysmaa? Isla fahmno. Trauma bondku wuxuu samaysmaa, waa xidhiidh ka dhex samaysma qof lagu xadgudbayo iyo kii xadgudbahiisa ahaa ee ku xadgudbayay, qofkii abuserka ahaa ee xadgudbayay iyo qofkii victimka ahaa ama dhibanaha ahaa. Xidhiidhka ka dhasha dhexdooda ayaa waxaa la yidhaahaa labadaa qof waxa isu keenay ama xidhiidhkaasi waa trauma bonded. Labadaasi traumaday ku bond gareeyeen. Maxaan uga jeedaa? Waxaan uga jeedaa inta badan sida dabiiciga markuu qofku dhibaateeyo jidh ahaan, maskax ahaan, dareen ahaan, eray ahaan uu kugu dhibaateeyo ama kuu dhibaateeyo, sida dabiiciga ama la filan karo waxweyan inaad qofkii ka fiigtid, inaad nacdid, inaad ka fogaatid, inaad ka fogeysid, inaad yacni ayna ruuxdaadii iyo jidhkaagii iyo nafsadaadii iyo dareenkaagii ayna raalli ka ahaanin qofka. Ka waran haddii taa cagsigeedu uu dhaco oo qofkii ku abusayey ee abuserkaaga ahaa ee dhibaatada kuga hayay ee hagardaamada kuga hayay ku kadeedayey aad jeclaatid? Markaasaa maxaa dhacay? Waxa la yidhaaho trauma bond. Trauma bond ayaa dhacay. Traumadu sideedaba waa wax kastooba nidhi kuu saameeya si negative ah ama taban oo kaaga taga dhaawac dareemeed ama dhaawac gudeed. Haddii markaa ay jirto oo yaraantaadii dhaawac kugu soo dhacay ama xidhiidh hore oo kaa burburay, intaad qof jeclaatay aad ku hungowday, sidii aad doonaysa uu kuu noqon waayey, ama qof shakhsiyaddii aad ku baratay mid ka duwan uu qofkii yeeshay, dabadeetana aad ku hungowday, dhaawac fara badan oo gudeed uu kaa soo gaadhay, saameyn ba'an ay ku yeelatay kalsoonidaadii iyo naf aragaagii iyo shakhsiyadaadii iyo fahamkaagii iyo falcelintaadii iyo wakhtigaagii iyo routiinkaagii iyo kala habaysnaantaadii iyo kartidaadii, waxaa kugu dhacay some sort of trauma. Trauma kugu dhacday, trauma kugu dhacday. Laba xidhiidh baa samaysmi kara markaas saasay wax u dhacaan. Kow, in qofka waxaa kugu samaynaya ee dhibaatada kuu geysanaya aad xidhiidhkiisii kasii laalaado oo aad weli loyal usii ahaato, daacad usii ahaato, aad kusii dheganaato, haddii lagaala hadlo iyo haddii lagaa wacdiyo iyo haddii farta lagugu fiiqo iyo haddii kor wax lagugu sheego iyo haddii hoos lagugula xashaashaqo iyo haddii lagu qofkan maadarkan wuxuu kugu hayo, dhibaatadu kugu hayo, tan jidheed, tan maskaxeed, tan caqliyeed, tan dareemeed, tan dhaqaale, miyaad arkaynin kamalafan inaad ay ku muuqan weydo, dabadeetana aad qofkiiyun waxaa la yidhaaho aad lagaa kari waayo, lagaa kari waayo.
Xiriirka noocaasi ah ee aad qofkaa kula sii jirtaa, trauma bonded baad ku noqotay. Yani waxaa idin mideeya traumadiibaa idin mideeya. Traumadiibaad iyo xanuunkii iyo dulinimadii uu qofkaasi kugu sababay iyo dhaawacii gudeedu kuu geystay ayaad u aragtaa inuu jacayl iyo kalgacayl yahay, oo cudurdaar baa kaa imanaya, oo inaad qofkii waxaa la yidhaaho garooshiyo aan jirin siisaa kaa imanaya, oo isaga mooye cid kale inuu calanku kuu saarmo aad diidaysaayo, waxyaaba badano noocaas waan sharxi doono. Taasi waa wejiga koobaad. Wejiga labaad waxa weeyaan in qof kale kusoo dhaawacay. Qof kale markuu kusoo dhaawacay ama aad kusoo hongooday ama sidii aad doonaysa uu kuu noqon waayey, traumadii adigoo xambaarsan, kalsoonidaadii ay wagash wagash tahay, 50-50 ay ku jirto, naf aragaagii, sawirkaagii guudeed aad iska haysatay, expectationskaagii iyo filashooyinkaagii intuba ay dhaawacan yihiin, adoo wixii oo dhan oo packagekii oo dhan adoo jiidanaya oo aan marnaba naftaada la fadhiisan, oo adigu aan kabasho gelin, oo naftaadii, dareemadaadii, qofkaa tahayd iyo kartidaadii iyo ahaanshiyahaagii iyo waxaad doonaysa iyo wixii khaldamay iyo waxaad saxaysid iyo waxaad wax ka bedelaysid iyo doorashadaada doorashada ku xigta ama cugashadaada cugashadan ku xigta sidii aad u hagaajin lahayd si aanad ugala kulmin wixii aad tii hore kala kulantay, aan kaba fadhiisaninba oon habeenba wax iska weydiinoon, waxa weeyaan dhaawacan oo packagekii sita ayaad qof kala barato. Qofkii kale markaa source iyo ilbuu kuu noqday aad naftaada been ugu sheegto oo aad doonayso inaad isku ilowsiiso. Yani fikrad ah baad qaadatay in aad ku dhiig baxdo qofaan isaga ku dhaawicin. Qofkii markuu xidhiirkii aad la gashay, wanaag buu ku tusay, ixtiraam buu ku tusay, kii hore waxaad kasoo weyday ku tusay. Qofkiiba deetana waxaa yani kaala dhashay ama kaala dhexeeyay bond ah trauma bonded baad ku noqotay. Qofkiibaad adduunyadaadii ka dhigatay, qofkiibaad waxa weeyaan abaalbeenaad baad isugu abuurtay inuu qofkan mooye qof kala jirin, noloshii la-aantii aanad waxa weeyaan aanad noolaan karayn, inuu hawadaadii yahay, inuu noloshaadii yahay, inuu waxaa codependency baa dhacaysa. Marka sidkanaan silan baa ayaa dhacaysa. Marka asaaska iyo saaska xidhiidhkaasi maaha mid caafimaad qaba, because qofkani idinkoo siman, adoo gudahaagii caafimaad qabo, isna uu caafimaad qabo, isumaydun imanin. Waxa la yidhaaho power dynamicskii ama awoodihii xidhiidhkaasi maaha kuwo isku si kafada u saaran. Adiguna waxaad tahay qof dhibano ah, qofkana waxaad usoo doonatay dawo ayaad usoo doonatay. Marka qofkiibaa laba mid baa dhacaysa: imaa inuu isagii kugu dhibaatoodo oo waxaad kasii qaada mooyaane aanad wax value ah ama qiimo ah aanad ku kordhin, oo adigunuu ku dhayayo oo adigun kalsoonidaadii kor soo qaadayo, qof la xambaarsan yahay baad noqonaysaa. Imaa inuu qof narcissistic yahay oo dadka victimka ah ka qadhaabta, dabadeetana uu ku use gareeyo. Marka hore intuu love bombing kugu sameeyo, jacayl iyo kalgacayla uu kugu rusheeyo, dabadeetana uu ku hanto sirahaagii, ahaanshiyahaagii, qofnimadaadii iyo awoodaadii oo dhan uu gacanta ku qabto, dabadeetana aad noqoto qof aan waxaa la yidhaha xadhigga afkaartiisa iyo dareenkiisa iyo ahaanshiyihiisa iyo go'aamadiisa iyo wuxuu sameynayo iyo wuxuu qabanayo aanay gacanta ugu jirin, qof kale gacanta ugu jirto. Qofkaasaad ku sidkanaanaysaa, deetana laga rogi kari maayo. Marka dynamicska ama qaab dhismeedka xidhiidhadaasi waa kuwo ku qotomo wax la yidhaaho trauma ama dhaawac bay ku qotomaan. Sidkanaan dhaawacan bay noqonaysaa marka trauma bonding. Now aan kusoo noqono marka trauma bonding. Marka kasmanafeedka ama psychologyga la joogo, most of the time waxaa lagaga hadlaa xidhiidhada romantiga ah, xidhiidhada kalgacaylka ee rag iyo dumarka ka dhexeeya ayaa lagaga hadlaa inta badan. Marka qof baa la abusay, qofkii abuserkiisa ahaa ayuu abusekiisii kusii jeclaanaya oo laga furfuri kari waaye. Marka trauma bond wuxuu ugu xidhiidhsan yahay dhaawac buu ugu xidhiidhsan yahay qofkaas, qofka ayuu ugu xidhiidhsan yahay. Wuxuu aaminsan yahay dhaawacyadiisaas iyo dhiigbaxiisa qofkaa kale mooyaane, qofkaas uu markaa kula jiro dhaawacu kala dhexeeyo uu ku sidkamay mooyaane, inayna cid kale dhiig joojinu noqon karayn, inaan cid kale fahmi karayn, in isaga uu yahay farajii loo soo daray ayuu aaminsan yahay qofku. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Attachmentka markaynu soo sharaxnay, waxaa la yidhaaho kabasho, qeybaheedii hore, Sidkanaanta iyo qaabkii u dhacdo iyo inta noocay tahay, xilligay soo samaysantay iyo age rangeka, da ahaan xilliga uu qofku ilmuhu attach noqonayo ee dadka xanaanadiisa gacanta ku haya oo attach ku yahay, waxaasoo dhan wayn kasoo hadalnay. Attachmentka ama sidkanaanta noocana ee la yidhaaho trauma bondku unhealthy attachment bay soo hoosgelaysaa. Waa waxa la yidhaaho sidkanaan aanan caafimaad qabin. Bani aadamku muxuu u sidkamaa marka ugu horeysa? Maxaynu dadka kale ugu xidhiidhsanaa? Asxaabteena, dadkaynu jecelnahay, kuwa ina qabaa ama aynu qabno, allahuma salli calaa Maxamed. Xidhiidhadeena, maadaamaynu nahay noolo bulshaawiya, inta badan xidhiidhadeenu attachment kama madhna. Attachmentkaas waxaynu dadka ugu attach garaynaa ama inoogu xidhiidhsan ama aynuugu xidhiidhsannahay, inoogu sidkayn ama aynuugu sidkannahay, kow, in nolosheennu ay kala socoto, inay kala socoto. Markaynu yaraynayn, ilmaha yar ahayna gacanta laynoogu hayay talada iyo waxa la yidhaaho iyo hogaanka labadaba. Ilmaha yari waa ilmo yaroo vulnerable ah oo jilecsan. Waxaad qabsan karaysa maleh, waxba kala garamaysid, jidhkaagii kuguma filna, garashadaadii kuguma filna, isma quudin karaysid, waxma cabi karaysid. Marka sidkanaanta aad waalidka ama cidda gacanta kugu haysa ku sidkan tahay, maxaad ugu sidkan tahay? For survival, in aad noolaatid oo badbaadid, cagahaaga isku taagtid baad ugu sidkan tahay. Sababtaasin markaa ugu sidkannahay. Sidaasi lamid ah, markuu qofku soo weynaado oo dee qof isagu ismaamulaya uu yahay, xidhiidhada kalgacalee dadka kala dhexeeya, raggii dumarka ka dhexeeya, qofkan qofkan wuxuu ugu sidkan yahay, kow, inuu xanaano ka helo; laba, inuu dareemo labadoodu inay wadaagi karaan, uu la wadaago, una cid kale la wadaagi karin, dareemo unu aabihii qofku la wadaagi karin, hooyadii la wadaagi karin, walaalkii la wadaagi karin, walaashii la wadaagi karin, macalinkiisa la wadaagi karin. Marka attachmentka waxaa sal u ah qof waliba qofkan kale waxa uu ka helayo oo ay ugu muhiimsan yihiin laba shay: comfort iyo support. In aad qofka yacni raalli ahaanshiyo gudeed aad ka heshid, raaxo aad ka heshid nafsiyan, kalsooni aad ka heshid, support inaad isgarabsataan oo nolosha aad iska garabsataan. Haddii markaa labadaas shay qofkii aad ugu tiirsanayd uu yahay qof abuser ah, markaasaa waxaa dhalanaya waxa la yidhaaho trauma, dhaawac baa dhalanaya, dhaawac baa dhalanaya. Now qofkii la dhaawacay ee qofka kale abuserka uu ku noqday, cidduu kula noqon jiray ee ahayd baan nidhi si uu uga helo taageero iyo raaxo ama comfort and support, wuxuu ahaa qofkii dhaawacay. Now qofkii maadaamuu abuser noqday, laba mid baa dhacaysa: inaa qofkan indhuhu fiiqmaan oo ku baraarugo xidhiidhkan uu ku jiraa inuu ka tegay xaaladii caafimaadka qabtay oo uu tegay xaalad aan caafimaad qabin ama unhealthy waxaa la yidhaaha relationship inuu qofkii ku jiro. Inuu smart enough yahay oo markaa intuu dib u istaago, qofkii talo la yimaado, qofkii diyaargarow la yimaado, markuu hadal iyo wax sheegid iyo tabashadiisii, wuxuu tabanayay iyo wuxuu diidan yahay iyo wuxuu doonayo uu sheego, imaa inuu qofkii haddii uuna ayna dhalan ka ahayn oo shakhsiyadiisa iyo personalitygiisa ayna ku jirin abuserkan ama waxan uu bartay oo ay ugu badiso aanay ahayn, inuu ka waantoobo oo deetana xidhiidhkii lagu soo celiyo healthy stagekii, caafimaadkii lagu soo celiyo. Imaa in laga dafiro oo markaas manipulation, inaa qofkii la khalkhaliyo, in dareenkiisii laga shaki geliyo, in gaslighting lagu sameeyo, in la yidhaha "Maxaad sheegaysaa?" Waxa weeyaan lix laba loogu dhufto, deetana qofkii uu meesha ka baxo, deetana uu dawaqo, deetana uu markaas samaysmo, uu sii xoogaysto waxa la yidhaaho trauma bond. Dependenceka ama ku tiirsanaanta uu qofku victimka, dhibanaha ahi, uu ugu tiirsan yahay qofka dhibaya ee abuserka, inta badan waxay salka ku haysaa inuu qofka abuserkaahi markuu abuser mooyaane marka kale uu qofkan emotional needskiisa ama baahiyihiisa caatifadeed ama dareemeed uu gudayo. Maxaan uga jeedaa? Tusaale ahaan, markayn yarayn, waalidka waxaynu ugu tiirsanayn kalgacal iyo jacayl iyo xanaano iyo danteenu noo gudayo, dareemaheenu ixtiraamayo, inuuna quudinayo, inuu naxna siinayo ayaynu ugu tiirsanayn. Hadduu waalidku markuu qofku yaryahay uu abusive yahay, abuser uu yahay, oo ilmaha hagardaameynaya oo dhibaataynaya oo dilaya oo gaajaysiinaya oo dayacaya oo neglect ku sameynaya, deetana markuu Wiig sidaa ku wada, wiiga kale wax siinaya oo ilmihii yar koolkoolinaya oo waxaan ku yidhi dareen yaroo kii ka duwan siinaya. Ilmihii maskaxdiisii aan developedka ahayn ee aan ku filnayn iyo garashadii aan ku filnayn laba shay bay xidhiidhinaysaa. Association wax la yidhaahay samaynaysa. Waxay xidhiidhinaysaa jacaylkii wiigii hore la tusay iyo abusekii ku dhacay. Deetana waxay aaminaysaa associationkaas iyo xidhiidhka labadaas shay dhexdooda ka dhacay inuu normal yahay, inuu normal yahay. Taasiba waxay ka indhasaabaysaa ilmihii in uu arko qofkan gacanta ku haya, waalidka ahi, inuu qof xun yahay. Kasoo marmar buu jacayl isiiyaa, idareensiiyaa, wiig hadduu maaragtay balanbalya, wiiga kale waa kana i kolkoolinaya. Marka waalidkaasi ma wada xumo. Bale caruurta qaar markay soo weynaadaan, xilliga teenagerka ay ku jiraan ama teenagerkaba ay ka yaryihiin, iyakaa naftooda canaanta, iyakaa ilmo qaylo badan baanahay, ilmo dhib badan baanahay, ilmo qaxar badan baanahay, ilmo waalidka wadnaha cadeeyey baanahay. Marka blamekii iyo canaantii oo dhan iyakaa dusha iska saara, maadaamayna fahamsanayn ama macne ka samayn karayn sida wuxuu dhacaya. Taasi maxay sii joogtaynaysaa marka? In ilmihii uu arko in waalidku qof wanaagsan yahay, waalidkii markaa abuserka ah. Marka maxaa dhacaya? Wax la yidhaaho psychologyga loo yaqaano reinforcement, in ay sii xoojiso ama joogtayso ama dhidibada u aasto arinkii ahaa waalidkani waa qof wanaagsan. Marka abusekii in ilmihii laga indhasaabo oo uu arkayo un wiigaas, markastoo la abuso, in rajo yar ay ku abuuranto: maybe wiiga soo socdaa lagu hagaajin doonaa, maybe maalinta maanta haddii lagu xumeeyey, lagu garaacay, lagu dilay, lagu gaajeysiiyey, lagu dayacay, beritoolaa nacnac lagu siin doonaa, beritoolaa lagu hagaajin doonaa, beritoolaa lagu gudi doonaa danahaaga. Ka maxaa bilaabmay? Wax la yidhaho cycle of abuse. Qofku markuu soo weynaado, marka qofku markuu soo weynaado, patternkaas ama dariiqaas ayuu abuseku raacaa markay trauma bond wax la yidhaaho ay jirto. Markuu qofkii abuserka ahaa dhibaateeyo qofkii dhibanaha ahaa, qofkii deetana ulan waa bani aadam, uu danqanaya, uu kala hadlo: waxay waxaasaad igu samaysay, maxaad ii cayday, maxaad ii dishay, maxaad lacagtii iga xaday, maxaad beenta igu sheegtay, maxaad ii khiyaantay, maxaad maxaad. Qofkii wuxuu ballan qaadayaa abuserka: waan isbedelayaa, way iga dhacday, halkanay ka dhacday, halkanay saan ka noqotay, shaydaanka iska naar, waxa weeyaan balaayay maaragtay, meel kalaa wax igaga furmeen. Waa kaa. Markaas waxaa laga yaaba inuu qofkii hadiyad u keeno, amba cadar u keeno, ama flower yar u keeno, ama maalinta guriga u ka hagaajiyo, amba wax cusub u keeno. Deetana qofkii nafsadiisii, qofkii victimka ahaa, dhibanaha ahaa, waxaa gelaysa rajo, wax la yidhaaho rajo ku noolaysiin buu ayuu gelaya, oo ah maybe sufferingkan iyo dhibaatadan iyo leeleelkan uu qofkani kugu hayo iyo hagardaamadan uu kugu hayo maalin umay joogsanaysa. Waa kaa imikaba ku raaligeliya ama waa taa ku raaligelisay, raaligelinteeda qaado, ballankiisa uu qofkaas uu kasoo bixi doona. Marka intaa yaree qofkani hadiyadda u keenay ama gabayga u qoray ama hadalka wanaagsan u sheegay ama isaga oohiyey ama, allahuma salli calaa sayidina Muxamede, uu u dhaartay ama isku dhibaateeyey, rajay ku noolaysiinaysaa. Sidii ilmihii yaraa uu isugu xidhayey waxaa la yidhaha wiigii la wanaajiyey iyo wiigii la garaacay, la dhibaateeyey, associationkii uu ka dhexaysiiyey ama xidhiidhkii uu ka dhexaysiiyey waxaa la yidhaaho jacaylka iyo hagardaamada, ayuu qofku markuu weynaado intaa yaree wanaagaa loo sameeyey iyo wuxuu ka dhexaysiinayaa iyo waxa weeyaan hagardaamadii. Deetana raja ku noolaysiin baa la yidhahaa stagekaas, raja ku noolaysiin. Marar kale stage kale dhaca oo la yidhaaho abaalgelin. Abaalgelinta waxa weeyaan marka qofka abuserka ee qofkan dhibaataynaya, ee gardaamada ku haya, ee hiifaya, ee hadduu doono gacanqaadka ay ka gaadhiso mararka qaar, uu waxaa la yidhaaho muddo xidhiidhsan qofkii xumeeyo. Waxay yidhaahaan repetition. Waxa lagu celceliyo, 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 insaanku marka dambe wuxuu arkaa inay wax caadiya tahay. Haddii abuseka lagugu celceliyo, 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 damiirkaagiibaa dacsad noqonaya, wuu dhimanaya. Dabadeetana waxba ku damqi maayaan, numb baad noqonaysaa, dareenkiibaa ku kabuubyoonaya, wixii wax caadiyaad u arkaysaa adoo dhibaatoonaya Oo dhididaya oo gariiraya oo cadhoonaya oo ilkahaas la dhacaya oo madaxu ku xanuunaya oo garbuhu waxa weeyaan ay ku cuslaanayaan oo qarqaraya, ayadana waxaad u arkaysaa systemkaagi wuxuu u arkaya wixii jirkaagi, maskaxdaadi mar walba way kuu digaysaa: waxani waa xumaan, waxaan ka farceli, waxaan diid, waxaan ka dhiidhi bay ku leedahay. Laakiin markaad ka dhiidhi weydo, way kugu daalaysaa maskaxdii. So shifting baa dhacaya, meel kale u jeedinaysaa waxa la yidhaaho dadaalkii, effortka ay kula gelaysay, maadaama jirkaagii wax ficila una qaadaynin. Marka markii xumaantii ay badato, waxaa laga yaabaa muddo markay saa u socoto in la yar dhexgeliyo xoogaa yar wanaaga, hadal yar wanaagsan, hadiyad yar, dabadda loo yar baxo, allahuma salli calaa Maxamed, dayn meel lagaga leeyahay lagaa yar gudo, wax yar lagu keeno. Deetana qofkii wuxuu dareemaya maadaamuu muddo dheero yani abaari ay jirtay, abaar kalgacal ay jirtay, deetana muddo dheer kabacdi wanaag yar la sameeyey, qofkii grateful buu noqonayaa. Wallahi qofku waa ka maanta wasaa sameeyey, Ilaahay baa soo hadeeyey. Waxa weeye rajuu leeyahay qofkani, mee waa inaad rajadaa kusii jirtaa. Deetana abaal wax la yidhaahaa abuurmaya. You feel grateful ina qofkan one day, maalin unbay maaragtay. Adduunyada waa imtixaan. Waxaad iska aaminaysaa oo aad ka dhaadhicinaysaa in sidan laguu qoray. Markaasaad qadarkii aad khalad ka fahmaysaa, markaasaad qoraalkii khalad ka fahmaysaa, markaasaad waxa weeyaan muctaqadkaagii oo dhan tashwiish baa gelaya, tashwiish baa gelaya. Okay, su-aasha waxay tahay marka, maxaa qofka u fududeeya inuu galo waxa la yidhaaho trauma bonded, inuu qof kale ku noqdo trauma bonding, ama waxa la yidhaaho sidkanaanta dhaawacan inuu qayb ka noqdo? Maxaa fududeynaya? Kow, saa soo sheegay, inuu qofku marka ugu horeysa yahay qof ay dhibaato kusoo dhacday yaraantiisii. Taas waxay qofkii u nugleynaysaa markuu weynaado inuu situationkii u eeg, qof waalidkii calaamadihii waalidkiisoo kala leh oo abuser ah somehow ay si soo jiitaan. Mar haddii uuna fahmin oona ka daba tegin oo tandiifaad iyo ishagaajin uuna samaynin yaraantiisii waxaa soo dhacay, uuna soo fahmin oo soo kala xaqi xuquuq qaadanin, uuna odhan maxaa xaq laygu lahaa, maxaan laygu lahayn, maxaa meel igaga dhacay, maxaa dhibaateeyey shakhsiyadayda, maxaa kartidayda kala dhimay, maxaa fahamkayga dhaawacay, maxaa qofnimadayda khalad ku ahaa, uuna qofku odhan oona samaynin waxaa la yidhaaho dhaymo nafeed. This is exactly why aanu sameeyey waxa la yidhaaho courseka dhaymo nafeed, inuu qofku fahmo bal exactly wixii ku dhacay yaraantiisii, say u saameeyeen, ay u saameynayeen noloshiisa iyo xidhiidhadiisa iyo habshaqeedkiisa iyo fahamkiisa iyo patternska wax soo noqnoqonayo noloshiisa ku soo noqnoqonaya, asxaabtuu samaysanaya, dadka ku hareereysan, lifestylekiisa iyo waxaa la yidhaaho qaab nololeedkiisa iyo waxaa la yidhaaho tayada ama qualityga ay leedahay. Okay, maxaabaan nidhi u jilcinaya ama u nugleynaya qofku inuu xidhiidha noocaasa galo ama sidkanaanta dhaawacan uu qayb ka noqdo? Ko, in yaraantii qofka lasoo abusay. Laba, domestic abuse waxa la yidhaah oo ah dhibaatada iyo hagardaamada dadka isqabaa isku sameeyeen. Salaan haddaad nin hore oo xunuu ku qabay, shakhsiyadiisu xun tahay, ama gabadh waxa weeyaan shakhsiyadeedu xun tahay ay kusoo dhibaataysay, deetana qadar Allahu waad furteen ood kala xadhig siibateen. Mar labaadka aad qof kala guursanayso, haddii aanad samaynin ka kabashada wixii horee dhacay, fahmidda siday waxu dhaceen, meelahay kaa saameeyeen, dareenkaaga iyo qofnimadaadii, kartidaadii, ahaanshiyahaaga iyo fahamkaaga iyo falcelintaada iyo doorashadaada iyo waxaa la yidhaha, allahuma salli calaa sayidina Muxamede, go-aan qaadashadaada si u saameyn, haddaanad fahmin oo aanad kabasho samaynin oonad waqti naftaada la qaadanin, waxaad u nugushahay in qofkii qof ka daran ama dabeecadihiisioo kala leh inaad haddana xidhiir la gasho oo traumadaasi ay kugu dhacdo ayaad u nugushahay. Waxaan waa pattern. Ina Allaha laa yuqayiru maa biqowmin xataa yuqayiruu maa bianfusihim. Ilaahay dadna xaaladooda iyo nafsadooda iyo gudahooda iyo ahaanshahooda ma bedelo ilaa ayaku isbedelaan. Haddii caqliyadii hore iyo mindsetkii hore aad lahaan jirtay ee xidhiidhadaasi kaaga soo burbureen, ee meelaha iyo hogagaad kusoo kuftay aanad ka kicin oonad fahmin oo aanad samaysanin strategies aad kaga badbaadi karto inaad samaysid doorashadaadii hore aad ku kuftay mid lamida, ti unbaad ku noqonaysa. Waxaa layidhi mu'minka hal god laba jeer lagama wada qaniino. This exactly waxaan uga jeedno ama aynu u faafinayno wacyiga iyo ogaalka kabashadu wuxuu yahay.
Inaanad samayn wax hore kuugu soo dhacay, in meeshii horead ku kuftay aanad mar labaad ku kufin, inaad fahamto gudahaaga iyo waxa ka dhacaya, xidhiidhadaadu siday yihiin, tayaday leeyihiin, waxa dhibaatada kugu ah, waxa kugu ahayn, meelahay kaaga imanaya, meelahaad ka dhitinaysid, sidaad u kaban lahayd. Waa ujeedka Kabasho ama podcastkan waxaanu bilownay oo aynu ku bilownay "Fii anfusikum falaa tubsiruun", nafihiina meedan hoos u eegin, gudahooda aynan arkayn. Ka laga yimaado sida laynoo abuurayo guudkeena iyo waxaasoo dhan. Arrinka saddexaad waxa weeyaan, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, ee kuu jilcin karaa inaad trauma bond aad qeyb ka noqoto ama xidhiidh noocaasa aad gasho, inay jiraan wax ku jilcinaya, dhaqaale ahaan wax ku jilcinaya. Tusaale ahaan, mararka qaar trauma bondku wuxuu kaala dhalan karaa qofka ku shaqaalaysiiyey. Tusaalahaan, haddaad u jilicsan tahay oo faradembiyadaad leedahay, sharci la-aani ay ku hayso, luqada dalkaad joogta aanad garanaynin, sharci daraad kusoo gasho, si uun qofkani intuu sir kaaga hayo dabadeetana aad ka baqaysa in lagu cagajugleeyo, deeta shaqada lagaa saaro, waxay fudud tahay in advantage lagaa qaato oo qofkan intuu ku abuse, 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 wage yaroo aan 2% ahayn waxa dalkaa laga qaato inuu hoosta kaaga dhiibo, ku yidhaaho "Grateful waa inaad noqotayo", wax weeyaan aad "Alxamdulilah" dhe, adaaba shaqaysanaya, khayrkaa kuwa gidaarada jiifa lagugu yidhaaho. Deetana aad qofun gabanaya aad noqoto, qofun wahsanaya aad noqoto, nafsadiisa ay wahan uu ku yimi aad noqoto. Deetana xidhiirka adigiyo qofkaas aad u shaqaysa idinka dhexeeya uu trauma bond u noqdo. Dhibaatadan uu qofkani kugu samaynayo, inta yare shilmaadka uu kuu dhiibayo ama waraaqda yar uu ku akhriyayo, inay kaala weynaato, deetana abuse noocaasa aad ku jirto. Trauma bond, abaalgelinta dadka qaar lagu caga jugleeyo ayaa iyana u nugleyn karta. Tusaale ahaan, gabadh baa nin soo dhoofiyey mase nin baa gabadhi soo dhoofisay. Markaasaa waxaa la dareensiinayaa in dee laga keenay isagoo jahanamo qofkii soo gelay oo kale sii gelayana laga soo gacan qabtay, deetana janno lasoo geliyo. Deetana weligiiba qofkaasi dhibaatada iyo hagardaamada iyo afxumada iyo abuseka lagu hayo wuxuu qoortiisa hoos ugu dhaadhicinaya: qofkani waa qofkii dalka ku keenay ama waa qofkii kusoo dhoofiyey, waxba odhan kari maysa, inaad abaal u haysaa maanta, halka haddaad maanta lagu soo kaxayn lahayn halkii halkiiba joogi lahayd. Hadda waxaa laga yaaba qof wax alle wuxuu qabay jirin oo adduunkiisa shaqaysanayo, hebel ahaa ama heblaaye ahayd oo cid ka karti iyo shakhsiyad wanaagsaneed aanay jirinoo adduunyaduba isaga u shidnayd, oo deetana Ilaahay u qoray inuu diyaaradda qofkaasi soo saaro ama documentska u dhamaystiro, deetana weligii loogu cagajugleeyo. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxyaabaha trauma bondka sameeya ama qofka u nugleysiiya inuu qayb ka noqdo waxaa kamid a religious extremism, xagjirnimada. Waxaa la yidhaha qof baa loo yimi, dabadeetana waxaa lagu sameeyey grooming wax la yidhaah. Marka hore meel baa lagu yar wacdiyey, hadduu doono nin meel iskaga qayilay buu ahaa, waa la yar wacdiyey, aakhiraa jirtaa, saanaa dhacaysa, Ilaahay ha laga boqo. Qofkiibaa xoogaa soo yar maaragtay soo yar jilcay, dabadeetana ina marikaali tuko, Ilaahayba waa soo hadeeyey, waa tukaday, waxbaa loo sheegay, dhowr kitaab baa loo akhriyey, hadhowna waa la afduubay, waxaa la geeyey waxaa la yidhaaho xagjirnima ayuu qayb ka noqday qofkii. Qofkani marka waxaa la dareensiinayaa hidaayadan iyo tukashadan iyo diintan uu kow iyo laba uga baxeen in dadkani ay bareen oo Ilaahay uga yihiin wakiil uga yihiin, oo si fudud inta loo brainwash garayo, maskaxdiisa loo maydho, loo dhaqo, ayaa waxaa lagu odhanayaa waa inaad noqotaa waxa la yidhaaho, allahuma salli calaa Maxamede, waa inaad noqotaa wankii Nebi Ismaaciil fidaaga looga dhigay. Halkan isku qarxi, uu isku qarxinaya, qofka soo dil uu dilaya, sidaas samee wuu dhahaya, waxaan qor uu qoraya, because qofkii waxaa la geliyey waxa la yidhaaho trauma bond buu ku jira. Haddii uu lahaan lahaa aqoon ku filan oo diimeed, haddii uu lahaan lahaa khalfiyad ka saacidaysa ama sees adaguu ku taagan yahay oo uu war waxba imaad hadeynin, Ilaahay bay hadeeyey, waan yar leexday, haddaan kaa yar fadhiistay ambaan maaragtay si ay wax iga yar noqdeen, dee orodoo iga tag, Ilaahay igama dhawidi, waxaanaad sheegaysana waxba kama jiraan, way fududaan lahayd markaa inuu ka badbaado qofkaasi. Waxaa la yidhaha trauma bondka ku yimid dariiqa religious extremismka ama waxaa la yidhaha xag jirka. Marka waxaa jira waxyaabo ama asbaabo qofka u jilcinaya in uu galo xidhiidhada noocana, sidkanaantan dhaawaca ku salaysan. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxyaabahaasoo dhani waxay qofka u nuglayaan inuu qayb ka noqdo, baynu nidhi, xidhiidh noocaas oo kale ah inuu galo. Wuxuu doono salkaa ku hayo, ama diin salkaa ku hayo, ama shaqo salkaa ku hayo, ama guur salkaa ku hayo, ayankan.
Maxaa markaa trauma bondka calaamado ah haddaan isweydiino? Calaamado ah in si joogtaa qofkani uu dareemayo qofkan kale ee abuserkiisa ah inuu khatar ku yahay noloshiisa. Deep down uu dareemayo, hadduu doono haba dafiro, marka la weydiiyo ha dafiro, in si xun loola dhaqmayo oo muddo dheer inta si xun loola dhaqmo, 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 deetana in yaroo carab taabsiisa maalin la wanaajinayo, deetana maalintaas inuu qofkii ka warsugayo maalintaa maalin oo egayna iman doonto. Calaamadu ah in la isolate gareeyo ama dadka laga jaro, asxaabta laga jaro, dadku la shaqaynaya laga jaro, dadku xidhiir kale lahaa jira laga jaro, oo qofkii la isolate gareeyo, laga dhigo adduunkaaga, adduunkaagii anigaa ah. Maxaad uga baahan tahay gabadhan aad la saaxiibka tahay? Maxaad uga baahan tahay ninkan aad la saaxiibka tahay? Maxaad uga baahan tahay habar wadaagta inay kula soo hadasho? Maxaad uga baahan tahay hooyada inay kula soo hadasho? Maxaad uga baahan tahay dadka inay kusoo booqdaan? Waa lagu cagbatay, nolosheena wanaa inagu isku filaanaa. Deetana isolation baa qofkii la gelinaya. Qofkii marka wuxuu noqonaya indho iyo dhego aan lahayn qofka abuserka ee dhibaataynaya, indho aan iyo dhego aan lahayn ma lahaanayo. Waa la cidlaysinaya, isolation, waa la karantiimaya qofkii. Markaa dareen ahaan buu karantiisan yahay, jir ahaan buu karantiisan yahay. Qofkii wax weydiiyaa dafir buu iskala soo istaagay: "Hebel waa nin wanaagsan, wallahi iska yar dabeecad xun yahay mararka qaar baa dee ma garanaya." Ama heblaaye, wallahi waa gabadh wanaagsan, waa dee, laakiin way maaragta dee moj maalintaa waad codkeeda maqlaysa iyadoo igu qaylinaysa ama waxaa samaynaysa, waa iska yar kululayd. Dafire qofki. Waxaa laga dhaadhacsiinayaa in uuna ka bixi karayn xaaladan. Waxaa loo soo koobayaa adduunyada Ilaaha weynaha badan, weynida badan uu weyneysiiyey ee ballaadhiyey ee baaxadii ballaca leh, in qolkaa iyo qoladaa uu kaga jiro iyo halkaa lala fadhiistay lagu abusay mooyane meel kala jirin. Maskaxiyan saasuu aaminaya qofkii. Marka la xumeeyo ee deetana laga yaabo maalin iyo laba markuu ku dhiirado yidhaaho, "Waxaas maxaad igu xumaysay? Maxaad saa u tiri?" Qofkii abuserkaaba odhanaya, "Sidaanay ka dhacday, halkanay ka dhacday, maalintaa waan xanaaqsanaa, maalintaa saasay ahayd, adigaa igu kalifay." Gaslighting. Adigaa igu kalifay, adigaa iga keenay, adigaa karkariyey, adigaa kuleyliyey, bababababa. Deetana qofkii wuxuu agree garaynaya ama la waafaqaya qofkan wuxuu sheegaya inay dhab tahay. "Waa arrin, wallahi anigaa dee maya, aniga waxaasoo dhan kuu sababay, qof xun ma tihide," ayuu odhanaya. Deetana calaamaadka kale lagu arko qofka markuu xiriirkaasoo kale ku jiro waxaa kamid ah in khaladaadka laga yaabo xataa dadka hareerihiisa inay u muuqdaan qofkan hagardaamada iyo dhibaatada iyo cayda iyo abuseka lagu hayo, inuu isku dayo raad la arkayo qofkii inuu qarqariyo, qofkii kale uu mar walba cover gareeyo, inuu la doodo dadka kale, hadday family tahay, hadday asxaab tahay, hadday ehel tahay, hadday waalid tahay. Markay dhahaan qofkan uu ku xumaynaya meelad arkayn, a ma idinka hebel soo hadal qaadi karaa, oo dadkii wax weeyaan ku boodo, uu noqdo qof habeen iyo maalin ku jira defense iyo difaac ku jira hadday cidiba isku daydo inay kala hadasho dhibaatada jirta. Haddii police officers loogu yeedho oo layidhaaho, "Gabadha ninkan wuu xumeeyaay, dee nafteedu intuu qoonsanay ha laga soo qaado," ama "Ninkan dhibaato ku jira, gabadhani intaanay gowracin ha laga soo kaxeeyo," haddii cid familka haystara ha la hadal, haddii waalidku isra ha la hadal, haddii ciduuna kala hadasho, qofkii abuserkaaba qofka wuxuu ka dhaadhicinaya nolosheena laga xun yahay, waa laynaga dhimanayaa, cadowgu darbiyada ha jiiro, allahuma salli calaa Maxamed, halkanay ka dhacday. Deetana wuxuu arkayaa cajalad baa ku xidhan qofkaas ku xidhay. Wuxuu aaminayaa in isaga mooyo cid kale aanay jirin ama iyada mooyo cid kale aanay jirin. Deetana cid kastoo kale wuxuu arkay inay threat iyo khatar ay ku tahay xiriirka isagii qofkan abuserka kala dhexe. Mar walba wuxuu samaynayaa excuse ama waxay samaynaysaa excuse: "Qofkan wallahi sidaad mooday maahae, waxa weeyaan idinku dee ma fahmaysaan, waxaan way jecel iyo jacayl baa waxaa ka keenaya, waa qof hinaaso badan." Ama wuxuu odhanaya, "Way jeceshahay, waa gabadh maaragtay hinaasaa waxaan ka keenaya, gabadh masayr badan weeyaan." War gabadhan iyo biyo kulul ku karkarino kugu shubin adigoo hurdee, naftaada ka badbaadiso. May, gabadhaydu heblaayo way iska masayr badan tahay sidaad moodaysaan, ma waxaan jacayl iyo kalgacayl baa ka keenaya. Qofkii hadduu cudur daaraya, maya ee pressure iyo culays baa ka saaran shaqada xaggeedo, deetana saasay maaragtay qofkan igu qaylinaya, laakiin wax kale ma jiraan, qofkan kama tegi karo. Waxaa laga dhaadhicinaya, haddaad iga tagtid noloshaydaa burburaysa, cirkaa soo dumaya, noloshaan ka dhacayaa, waan isdilayaa, khayrkaybaan ka hadhayaa, allalallah. Deetana qofka wuxuu aaminaya, may, qofkan la-aantay ma noolaan karayo, siduu u noolaada ama siday u noolaato waa inaan u joogo weeyaan, waa inaan u joogo. Marka dawaamadaasuu ku jiraya ama cyclekaas ayuu qofkaas ku jiray. Okay, sidee looga baxaaba haddaba isweydiin mudo? Sidee looga xadhka goostaa waxaa la yidhaaho trauma bondka? Kow, trauma bondku marka way kala tahay markaad qof aad la shaqaynayso ay kaala dhexayso, Marka qof ehelkaaga ay kaala dhexayso, marka qof aad isqabtaan ay kaala dhexayso, way kala xoog badan tahay. Mar kasta oo waxa seeska u ahi ay xoogan yihiin, waa mar kasta oo ay qofku la daala dhacayo inuu ka baxo, laakiin waa wax laga bixi karayo, waa laga xadhka goosan karaya. Tusaale ahaan, xidhiidhku hadduu xidhiidh guur yahay oo labadan qof ay ubad dhex yaalaan, oo laba qof oo jidh ahaan iyo maskax ahaan iyo dareen ahaan iskula falgalay oo dheecaama isdhaafsaday ay yihiin, way ka adag tahay marka loo barbardhigo laba qof oo aan jidh ahaan u wada falgelin ee keliya waxa ka shaqeeya ka dhexeeyaahi ay yihiin shaqo. Haddii qofka abuserkaahi uu yahay isha dhaqaale ee qofka victimka ama dhibanaha ah, way kasii xoog badan tahay marka aanu dhaqaalahaan ugu tiirsanayn. Marka asbaabtaasaa adkeynaysa xadhka goosashadaas inayna fududaan, laakiin mar walba waa wax suurtagala. Maxay ku taliyaan culimadu? Culimadu waxay ku taliyaan, kow, in horta taagantan aad ku noolaatid. Qof baa hagaagi doonaa, qof baa hagaagi doonaa, hebel baa hagaagi doonaa, isagoo 40kii sanad ugu dambeeyeyba sidan soo ahaa, inaad aaminsanaato inuu hagaagi doono, inaad horta ka timaadid oo kasoo foqdid waxa la yidhaaho mustaqbalka aad indhahaagu ay kusii taklan yihiinoo aad ku soo celiso hadda iyo taaganta. Hadda qofkani muxuu yahay inaad isweydiisid. Hadda qofkani wuu ku abuusaya, wuu ku dhibaataynaya, wuu ku hagardaameynaya, cumrigaagii iyo cibaadadaadii iyo caqiidadaadii buu kala dhimayaa. Focus on the now. Hadda waxa dhacaya ku focus garay. Qir, acknowledgement la kaale, qir inaad dhibaataysan tahay hadda, inaad dhibaataysan tahay, inaanad safe ahayn, in dareemadaadu ay kala dhantaalan yihiin, in mucaamaladan iyo qaabkan lagula dhaqmayaa ayna ahayn qaab saxa. Waxba kaama gelin wixii dhacay 2 sano ka hor buu islaan hooyadaya iyadoo abaari jirto $200 u dirayo, deetana biyay ku iibsato, reerkaygo dhan buu badbaadiyey. Isaa hooyo way nooshay, haa, full stop, ka kaale. Haddaba imika la jooga, imika qofka ku xumaynaya, haa, focus on imika xumaantan jirta. Laba, waxaad kaloo ku focus garaysaa ama diiradaadu ay saarnaataa wixii caddaynaya hortaada yaala. Maxaa laga wadaa? Qofkani ku dhibaataynaya, hadduu jidh ahaan ku dhibaateeyay, nabaraa laga yaaba inay jidhkaaga ku yaalaan. Hadduu dhaqaal ahaan kuu dhibaataynayo, gaajadu aday kaa muuqataa, ubadkaagay ka muuqataa, gurigaagu dayacu ka muuqdaa. Focus on that evidence baad haysataa. Hurda la-aan baa ku haysaa, appetite-kii baa kaa xidhma, timihii baa kaa daatay, weightkaagii, culayskaagii baad lose garaysay, quruxdaadiiba meesha ka baxday. Muraayadda hor istaag, is eeg. Qofkan miyaad ahaan jirtay ka hor intaanu abusekan kugu dhicin? No. Focus on the evidence. Waxaan kuu muuqda ee caddayna ku focus garay. Waxba kaama gelin waan hagaagi doonaa iyo berri bay noqon doontaa iyo roob baa soo di'i doonayo. Insha Allah markuu qofkaas hagaagaya, adiga shaqadaada maalinka. Focus on imka dhibaatada jirta. Markaad abuseka ku jirto, inta badan waxaad aaminsan tahay adduunyo kale inaanad lahayn qofkan mooyaane, inaanad badbaado kale lahayn, wax aan madowga ahayn. Markaad madowga la qabsatid, mugdiga la qabsatid, la qabsatid, la qabsatid, dad iftiinka mar keliya u baxdid, indhaha ku xanuunaya, iftiinkaa ku dhibaya. Marka lagaa dhaadhicin kara maa inuu iftiinkaas ka wanaagsan yahay mugdigaad ku jirtay. Marka waxaad ogaataa naftaadan kuu sheegayso qofkan inaanad ka maarmi karaynin oo aanay adduunkaagu uuna hagaagayn qofkan la-aantiisa, inayna waxba ka jirin. Qofkan horaantiisa waad noolayd, Ilaah rasaaqa ayaad hoostiisa joogtay oo ku rasiqayay, ehel iyo dad baad haysatay, hebel baad ahayd, cod baad lahayd, caqli baad lahayd, cudud baad lahayd, waad shaqaysan karaysay. Sawirkaagii hore markaa waxa kuu taro self-talkgaaga, naf la hadalkaaga wax ka bedel, wax ka bedel. Soo xasuuso maalmahaad wanaagsanayd, soo xasuuso markaad cagahaaga ku taagnayd, soo xasuuso markaad qurux badnayd, soo xasuuso markaad wax qabsan karaysay, soo xasuuso markaad habeenkii seexan jirtay adigoonan ilkaha isku haynin, soo xasuuso markay timahaagu hagaagsanaayeen inaad bidaar yeelan gabadha aawadeed. Xasuustaasi ha kugu hagto inaad doonto inaad soo ceshato qofkii aad ahayd qofkan horti. Inta badan markaad qof daba ordaysid, eed kaba qaadaysid, eed isleedahay raaligeli, eed naftaada jafaysid, eed suudka isla dhacaysid si aad qof abuser ah u hagaajisid ood kabaqaad u noqotay, waxaa meesha ka baxaya waxaa la yidhaho self carekii. Naftaada qiimaheedii baa ka baxaya, arageedii baa ka baxaya. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaa ka baxaya iska warhayntaadii baa ka baxaysa, dulli baa ku fuulaya, qafas baa kugu xidhmaya. Adoo wax kasta haysta ayaa laga yaabaa inaad is ilowdo inaad 7 cisho meydhato.
tintaada aad hagaajiso, salaadaada inaad si fiican u tukato, si fiican had u seexato. Stresska jirkaaga ka muuqda iyo nafsadaada ka muuqda, ahaanshiyahaaga ka muuqda, naf aragaagii kaa dilay ka fikir. Self carekaagii soo celi, naf hagaajintaadii soo celi. Maxaa kaa caawin karaya? Waxaa kaa caawin karaya kow, inaad barato cunto fiican cuntid. Laba, exercise inaad samaysid. Saddex, hobbies inaad samaysatid, wax ka baxsan qofkan aad ku indhahaagu ay ku taklan yihiin, nolol ka baxsan. Asxaabtaadii soo celi, ehelkaagii la hadal, Ilaahay subxaana watacaala la hadal, ducayso, journaling sameey, qalin iyo warqad intaad qaadatid dareenkaaga waxaanad xataa dadka kala hadli kareen bal qor. Waxaad dhibsanayso qoro, cidi kaa qaadan weydi. Tabashooyinkaaga qofkana dhegeysan waayey ee maalin walba adiga waxweeyaan ku dambi dareensinaya ama guilt kaa dhigay, markaas taraha ka hadal, bal warqadaa ku qor. Dibadda u bax, dadka la hadal, caawimo raadso. Haddii aad karaysid, bal raadi waxaa la yidhaaho qisaska iyo sheekooyinka dadka ku jiray xaaladda aad ku jiri jirtay ee ka baxay. Abuseku wuxuu yahay wax ka fahm. Toxic relationshipsku waxay yihiin wax ka fahm. Wax ka fahan xidhiidhada caafimaadka qaba waxay u eeg yihiin iyo macnaha ay leeyihiin iyo dadka ku jiraasaday waxaweye noloshooda ay u bilantahay, u qurux badanta. Haddii abuserka, qofka ku abusaya, uu yahay qof physically dhibaato kugu haya, hagardaamo kugu haya, adiga iyo ubadkaaga inta ku ag joogtaba khatar ku ah, waxaad u baahan tahay smart inaad ahaatid. Markaliya inaad qaraxdid abuser baa tahay, podcast baan soo dhageystay, waxaasaad weliga igu haysay, imika waa inaad furtaa, noloshaadii baad khatar gelinaysaa. So you have to be smart. Maskaxdaada waa inaad adeegsatid. Soomaalida waxay ku mahmahdaa, "Gacantaadoo sursuurkaa gashay si yar baa loogala baxaa." Maxaa looga jeedaa? Markaad aragtid inaad xaalad adag ku jirto, you have to be smart. Waa inaad plan garaysaa sidaad uga bixi lahayd. Haddii khatar kugu yahay qofkaasi oo laga yaaba naftaada inuu kuu qoonsado, ubadkaaga inuu kuu qoonsado, ehelkaaga inuu kuu qoonsado, dhaqaale ahaanaad qofkaa ku tigtigan tahay ood ku xidhan tahay inaad meel kale waxba kaa soo gelin, waa inaad plan garaysaa sida dhaqaale ahaan aad qofkaa uga xoroobi lahayd. Il kaloo dhaqaale waa inaad samaysan karaysaa. Gurigiisa ama meesha hantidaad ku jirto hadduu isagu leeyahay inaad adigu lahayn, waa inaad plan garaysaa safe space, meel waxaweyaan aad ku nabad qabto aad tegi karaysa. Waa in haddii telefoonada lagaa qaaday oo kale, dad baa jira telefoonada laga qaado, nambarada laga delete gareeyo, ehelkii asxaabta laga jaro, waa inaad soo heshid si aanu qofkani dareensanayn magacyadii, informationkii iyo xogtii dadka aad rabtid hadhow toole inay ku caawiyaan markaad meeshan ka baxaysid. Isku day haddii uu gaadhayo, haddii aad rabtid inaad abusekan sidaad uga baxdid aad u baahan tahay inay faraha soo geliyaan police officerska iyo dadka sharciga wax ka yaqaanaahi si ay ku difaacaan. Isku day in aad ilaashan kartid ama aad ururin kartid ama aad kaydin kartid cadaymo kugu filan oo abuseka uu qofkani kugu hayo. Tasawira ka qaadi kartid jirkaaga hadduu dhibaataysan yahay oo qofkani nabaro kula dhacay. Haddii hadidaad ay jirto ama qofkan uu ku hanjabay, messages uu kugu hanjabay ama warqad kugu hanjabay, kuwaas inaad kaydiso meeluuna qofkaasi ogeyn aad ku kaydisid hadhow toole lagugu garaabo. Plan garey oo qorshay meeshii aad tegi lahayd, lacagtii iyo dhaqaalihii aad naftaada ku kaabi lahayd, waxaa la yidhaaho waxaad ka shaqayn lahayd, shaqadaada haddaad bedelinaysa meeshaad u bedelan lahayd. Marka aad ka baxdid ee tallaabada aad qaadidna, plan garey sidii aad qofkaa u jari lahayd ee uuna agtaada dambe uga soo wareegi lahayn. Hadduu gurigaaga ka war helo qofkii, inaad bedeshid weeyaan waxaa la yidhaaho qufulkii gurigaaga, nambarkaaga inaad bedeshid, saacadihii waqtiga aad shaqayn jirtay haddii intaad shaqadan ka tegaysid shaqada kale aad tegaysid uu waqti u dhexeeya, waa inaad bedeshid. Legal action waa inaad raadsatid oo policeka aad ogeysiisid, familykaaga aad ogeysiisid. Protection waa inaad heshid, cid ku difaacdo, ku garab istaagta. Waxaasoo dhan markaad samaysid, kasoo kabashaad u baahantay. Markaad meel safe joogtid, dhaqaalahaagii gacantaada ku jiro, nafsadaadii ay soo kabanayso, waxaad u baahan tahay inaad samaysid waxaa la yidhaaho inaad caawimaad heshid. Marar badan qofka caafimaadka dhimirkiisa waxyeeshaa, jidhkiisa waxyeeshaa. Coping mechanisms waa inay jiraan, wax aad markaa meeshii aad kasoo baxdid nafsadu waxay la qabsatay loogama taag helo, xataa hadday abuse yahay. Waa in wax alternative ah oo wixii meeshaasi dhibta ku jirtay dheef kuu buuxisa waa inaad heshid. Therapy waa inaad heshid, qof professionala oo aad la hadli karayso, dhibtaada aad kala hadli karayso, bil akhas qof cilmi u leh waxaa la yidhaaho abuseka iyo traumada, dadka kasoo survivorska ay ka badbaaday sidii loo caawin lahaa, qof cilmi u leh waa inaad la hadashid.
Allahuma salli calaa sayidina Moxamed. Counselor waa inaad raadsatid, support groups waa inaad raadsatid. Waa inaanad TikTok intaad soo fadhiisatid ama Facebook soo fadhiisatid ama meel video iska duubtid adigoo ooyaya oo duufkii ilmada isku daraya oo qaylinaya oo qabiil caayaya oo dad caayaya, waxba ma ku tarayaan. Support groups waxaa jira dadyaabo, waxaa jira dad iyo caawimo dhakhtar iyo caafimaad maskaxeed iyo mid jireed markii ay soo heleen iyaku isgarabsada, share gareeya dhibaatadoodii, isisiiya tips, qaabkii ay uga soo baxeen, tallaabooyinkay soo qaadeen, waxyaabihii caawiyey, buugaagtii ay akhriyeen, meelihii ay tageen, ducooyinkii ay akhristeen, salaadihii ay tukadeen, allahuma salli calaa Maxamed, sadaqaadkii ay bixiyeen. Dadka wada hadla oo positive environment haysta, waxaa la yidhaaho environment iyo biicad caafimaad qabta ku wada hadla. Waxba kuu tari mayso in already adiga waxaasoo dhibaata ay kugu soo dhacday inaad haddana social media ku dhiig baxdo oo commentska lagugu sii caayo oo maskaxda isku kaasii buuqdo oo noloshaadii aad nacdo oo nafsadaadii aad nacdo oo ceebahaagii, sarahaagii iyo meeshaad ka dhitinaysay iyo meeshaad ka taalnayd wuxuba ay dibadda yimaadaan ood si sii dhaawacdid uun qof uun isagu faas isla sii dhacaya inaad noqotid. Markaad intaasoo dhan aad ku baraarugtid, waxaa jirta mararka qaar dhaawaca ay trauma bondingku samayso ama dhibaatooyinka abuseku ay sameeyaan qofka ay kaga tagaan hurda la-aan, appetite la-aan, nafsad la-aan, warwar joogta ah. Waxaad u baahan tahay dhakhtar caafimaadka dhimarka bartay inaad la tashatid. Haddii optionka uu dhakhtarka kuu sheegaa uu yahay inaad dawo qaadatid, dawadii qaado, waxba kuma jabna. Jirkaagii iyo nafsadaadii iyo ruuxdaadii bay dejinaysaa. Ilaahay subxaana watacaala ayaa inoo sheegay inaanu soo dejin xanuun ilaa dawadiis way la socotaa. Sacyi baad ayaad u baahan tahay inaad samaysid, maaha inaad rumaysatid khuraafaadka iyo waxay dadku sheegaane dawooyinka haddaad caafimaadka dhimarka, maxaa dhahay, dawooyinka dhimarka qaadato waad sii waalanaysaa, saaraad noqonaysaa. Waxaas jahalkay ka imanayaan. Marka wax kastood naftaada ku caawinayso ood wax kaga bedelayso samey. Be smart. Noloshu waxay u baahan tahay wax la yidhaaho dadaal, mid nafsadeed, mid caqliyeed, mid aqooneed, mid diimeed ayay u baahan tahay. Xog markaad heshid wayna naftaada wax ka qaban kartaa, ay ku saacidi karaysaa. Abusekan markaad ka soo baxdid, traumooyinkan markaad ka takhallustid, waa suurtagal, way jirtaa, waana la sameeyey. Nolol qurux badan oo macquula oo caafimaad iyo deganaashiyo iyo farxad iyo ilaah ka cabsi ku dhisan ayaad samaysan kartaa. Ma tihid qof kharaabay oo aan soo kabasho lahayn. Waxaas iyo wax ka daran ayay bani aadamku ku ibtiloobaan. Intay ka soo baxaan ay xanuunkoodii xal u bedelaan oo naftoodii markay soo caawiyaan ay nafaha kalena caawiyaan. Salaam.